62 sano kabacdi, Soomaaliya maanta waxay xusaysaa markii ay qaadatay xornimada kana qaadatay gumaystayaasha reer Yurub. Waa maalin weyn marka laga hadlayo sida ay dadka Soomaalidu maalintan oo kale u weyneynayaan. Laakiin 62 sano kabacdi, Soomaaliya waxaa hoos yaalla boqolaal su'aalood oo jawaabo u baahan, kuwaas oo muhiim u ah guud ahaan dalka. 62 sano kabacdi, Soomaaliya waxaa jooga in ka badan 30,000 oo askari oo ciidan shisheeya. Yoolka ugu weynna waxa uu yahay inay kala ilaaliyaan hogaamiyaasha Soomaalida. 62 sano kabacdi, midnimadii Soomaalidu ay ku heshiisay ama ay isku raacday ama gumaystihii ay uga xorowday maanta waa dhaawac. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxay dalbanayaan madax bannaani ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saldhiggeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waa mid weyn oo xagga siyaasadda qarannimadana dhaawac ku ah. Hogaamiyaasha Soomaalidu weli kuma dhiiran karaan inay qaataan dhab wada hadal cad oo ku wajahan waxa ay tahay mustaqbalka in la weeleeyo. Soomaaliya waxa ay hadda tahay waddanka ugu badan ee macluusha ugu baan ka jirto ee ku yaalla qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika. Dhinac kale marka laga eego, waa waddanka qaata gargaarka ugu badan ee aadanaha ama kan labaad marka la joogo qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika oo ay dhacdo. Dastuurka Soomaalidu heshiiskuma aha ay hadda ku wada shaqaynayaan, gaar ahaana marka laga hadlayo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ee 1960 iyo 1900, gobolladii koonfureed ee 1960kii qaatay xornimada ama midowga lagu gaarayba. Siyaasadda laftirkeeda afartii sanaba mar ayaa dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isku jiqsiyaan, xaaladuna gaartaa halka ugu halista badan, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay walwal iyo walaac ka qabaan in ugu dambayn ay noqoto mid saamayn ku yeelata arrimaha guud ee dalka iyo dowladnimadaba. 10 sano Soomaaliya waxa ay soo martay dagaallo qabaa'il ah, 10 sanona waxa ay soo gashay dagaallo hogaamiye kooxeedyo ah oo koonfurta ay qaybo qaybo u kala go'an tahay. 10 sano oo kalena waxa ay soo martay marxalad la dagaalanka argagixisada ah, kaas oo weli ay bartan kaga jirto. Lama yaqaano xilliga dagaalankaasi uu soo afjarmayo, lama yaqaano xilliga ciidamada shisheeye ay ka baxayaan Soomaaliya, Soomaaliduna ay amnigooda dib ula wareegayso. Lama yaqaano goor dib loo wada hadli doono lana adkayn doono midnimada. Lama yaqaano goor la dhammaystirayo dastuurka dalka. Lama yaqaanana goor doorashooyin ay dadku codkooda dhiibanayaan, iyadoo ay xasuus mudan tahay in Soomaaliya 1967dii codka dadweynaha lagu kala baxay, madaxweyne iyo baarlamaan lasoo doortayna ay xafiisyada yimaadeen. Soomaalida hogaamiyaasheedu waxa ay ku jiraan marxalad walaahow siyaasadeed lagu tilmaami karo marka la joogo. Waa dal madax bannaan, laakiin aan madax bannaani dhammaystiran haysan. Waxaa joogay ergey ka socda Qaramada Midoobay, kaasoo shaqadiisu tahay inuu tabiyo waxa gudaha Soomaaliya ka jira. Warbixinta dowladda Soomaaliya ay ka dirta Muqdisho ee u dirta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida xaqiiqada ah waxaa laga hubinayaa ergeyga gaarkaa ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya. Shaqada ugu weyn ee uu qabanayana waa inuu dunida u sheego waxa runtaa ee ka jira Soomaaliya, maadaama hogaamiyaasha Soomaalidu aysan isku calool furnayn, isla markaana midba midka kale uu arkayo inuu yahay cadowgiisa. Waddanka ugu musuqmaasuqa badan ee adduunka, Soomaaliya waa rikoor aysan weli ka degin oo ay horyaal u tahay. Dhammaan dhacdooyinkan waa xaqiiqooyin ay la nool yihiin dadka Soomaalida. Meeqa sano ayay Soomaaliya la sii noolaan doontaa dastuur la'aan, doorasho dadweyne oo aan jirin, midnimada oo dhaawaca, ciidan shisheeye oo jooga, iyo inay noqoto waddanka ugu musuqmaasuqa badan, dhinaca kalena waddanka Geeska Afrika ku yaalla ee qaata gargaarka ugu badan ee ay deeqaha shisheeye bixiyaan? Waa isweydiimo u yaalla hogaamiyaasha Soomaalida, mana aha waxay si wada jir ah uga jawaabi waayeen. Ha yeeshee weli waxaa muuqata inaysan diyaar u ahayn ka jawaabidda weeraha waaweyn ee hor yaalla. Mana aha wax ku kooban dowladda maanta xilka haysa ama tii shalay haysay. Shakhsiyaadkuna ma aha kuwa wax ka bedeli kara marxaladda, laakiin fogaan aragga siyaasadeed ayaa ah mid Soomaalida oo dhan aada uga maqan marka laga hadlayo marxaladaha ay Soomaaliya ku sugan tahay. Tani waa xaqiiqo aan dhammaanteen wada ognahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.